Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 676 can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alsaxuuru akluhu barakatun, falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum jarcata min maa'in, faina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala almutasaxiriina. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaadhnaa ee Ramadaanka iyo fadaa'ishiisii iyo axkaamtiisii iyo wixii la halmaalay. Dhowr arrimood ama qaabab kala duwan yaa nooga soo hadalay. Ramadaankii fadaa'ishiisii ayaanu ka soo hadalno, aada ugu dheeraanay. Waxaanu ka soo hadalnay dadka asxaabul acdaarka Ilaahay ruqso uu siiyey oo afuri karaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaan ka soo hadalnay waayeelka aan da' la soomi karin iyo axkaamtiisa. Waxaan soo maray waxa la yidhaahdo maaragtay dadka looga digay saa'imka, tarhiibu saa'imi min alghibati walfuxshi walkadibi iyo wixii ku saabsan qofka sooman in looga digo, laga cabsigeliyo inuusan soonku ahayn cunto la soomo laga soomo besa, ee xanta iyo fuxshiga iyo wixii xun oo dhan laga soomo. Waxyaabahaasoo dhan baanu soo qaadan oo kala duwan. Maanta waxaan qaadanaynaa qeyb kale oo soonka ku shaqa leh oo ayadna aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa weeyaan cinwaan waxaan ka dhiganaa altarghiibu fi suxuuri baan leenahay, isjeclaysiiska laisjeclaysiyo laisku booriyey suxuurta. Soonka markii la soomayo, ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado, inuu qofku suxuurto aad iyo aad baa fadli badan iyo barako badan baa lagu sheegay. Insha Allahu tacaala mawduucu gebagaba ayuu noo yahay. Soonkii wax badan baanu ku jiray. Mawduucan markaanu dhammayno iyo suxuurta, waxaan u gudbaynaa mufsidaatu sawm, soomka iyo waxa fasahaadiya ayaan u gudbaynaa. Midaasaanu kusoo gebagabaynaynaa. Hadday wakti noo hadhana, qofka sooman iyo waxyaabaha aana ka jebinayn ee aan dhibka lahayn ayaanu u gudbi doonaa. Intaa kadib, xadiidkan waa xadiid xasana. Waxaa soo saaray Alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka iyo keyrkiiba way soo saareen. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xasan buu xadiidka ku xukumayaa laba meeloodba, wain kaana bacdu alculamaa xadiidka ay daciifinhayaan, laakiin shawaahid iyo duruqdiisa markii la sugayo xadiid xasana weeye. Wuxuu ku xasaninayaa Saxiixu Jaamicu Sagiir iyo Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib. Saxiixu Jaamicu Sagiir oo meesha xadiidka kasoo xiganaynaa waa raqamka xadiidka 3683 wey. Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibna waa 1063 wey, 1063. Ama dhinaca kale haddaan u dhigo waa 1070 wey. Xadiidka 1070 Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib ayuu Sheekh Albani ku xasaninayaa. Idan xadiidku waa xadiid xasana labada masdar, Saxiixu Jaamicu Sagiir iyo Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib. Saxiixu Jaamicu Sagiir waa 3683, Saxiixu Tarkiibna waxaa weeyaan waa 1070 wey, 1070. Inta markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsaxuuru, suxuurtii, akluhu, cunitaankiisu, barakatun, barako wey, falaa tadacuuhu, ha ka tegina, walow an yajraca, haba ka bada, axadukum, axadkiin, jurcatan, kabasho, min maain. Jarcatan iyo jurcatan labadu waa la akhriyi karaa. Jurcatan, kabasho, min maain. Wax kale hadduu waayo, walow hal mar kabasho biyaaba habakade ha kabadee, ha isku dayo suxuur ha cuno. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, alle, iyo wamalaa'ikatahu yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta, mutasaxiriin, kuwa suxuurta ayay u ducaynayaan. Saan ogsoonnahay waxaa weyaan, ikhwatii fillaahi, xadiidkan wuxuuna tusinayaa fadlu suxuuri wa barakatuha baana tusinayaa, suxuurta fadliga ay leedahay iyo maaragtay barakada ay leedahay. Fadlu suxuuri wa barakatiha bay leedahay. Markaa barakadeeda iyo suxuurta fadliga ay leedahay maxay tahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta cunitaankeedu waa barako.
Lafdi kale oo asuxuuru kulluhu baraka ah baasna soo arooray, laakiin sida xooga badan akluhu weeyaan. Suxuurta cunitaankeedu waa barako, barako ayaa ku jirta, maadi iyo macnawiba. Maadi baa ku jiro, maaragtay, barakay ku leedahayo, yataqawa qofku wuu ku xoog, maaragtay, xoog bu soonkii iyo daacadiibu xoog iyo firfircooni iyo nashaad ayuu ku helayaa. Maxaa yeele markaad aroortii, maaragtay, aad niska dambe aad cunto cunti, waaga wuxuu kuu baryay adoo nashaadsan oo awood iyo quwad leh oo soonku uusan ku dhibaynin iyo wixii maarata daacadii iyo cibaadadii. Dhinaca kalena hade waxaa ku sugan itibaacu sunnati, sunnada raacitaankeeda ku sugan, iyo mukhaalafati markaa ahlilkitaab, dadka ahlulkitaabka oo la khilaafo. Maxaa yeelay waan arki doonaa, nabigu wuxuu yidhi innagii ahlukitaabka soonkeenna waxa kala farqinhaya waxaa weeyaan waa suxuurta cunitaankeeda. Ahlukitaabku ma suxuurtaane, suxuurta wey. Idan mukhaalafadaana way ku jirtaa. Marka baraka ayaa dhinac kasta, haddii noqoto xisi wax la taaban karo iyo haddii macnawi noqotoba, labaduba baraka ayaa suxuurta ku jirta. Marka nabigu wuxuu yidhi ha ka tegina suxuurtaas, walow wax kaleba haddaad weydaan, wax kalood cuntaba haddaad weydaan, walow halka bashoo biyo aba aad ka bati, intaad soo kacdi soo toosti, hal maroo ka bashoo biyo aad ka bati, waa kugu filan tahay suxuurtii. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo malaa'igtiisa waxay u ducaynayaan dadka suxuurta. Salaatullaahi, asalaatu min Allahi waxaa la yihahdaa salaada xagga Alla ka timaada. Marka thanaa'uhu maaragtay calaa cibaadihi fi lmalai laclaa, waa ammaan uu ku ammaanhayo iyo sheegitaan uu ku sheegayo addoomihiisa fi lmalai laclaa, malaa'igta sare. Iyo waxaa kaloo la yihahdaa raxmadiisa, waraxmatu lahum, naxariis u naxariisanayo, labadu waa la yihahdaa. Marka asalaatu min Allahi alraxma waa la yihahdaa, asalaatu min Allahi thanaa'uhu calayhim fi lmalai laclaana waa la yihahdaa. Xusitaanka Ilahay uu ku xusayo dadkiisaas uu jecel yahay fi lmalai laclaa uu ku xusayo malaa'igta sare uu maaragtay uu ugu faani iyo raxmadu u naxariisanayo. Ama salaatu, marka asalaatu min almalaa'ika, salaada malaa'ig xaggeeda ka timaada, waa almakfiratu, waa dembi adducaau walmakfira wey, duco iyo dembi dhaaf ee Ilaahay u weydiinhayaan dadkaas wey. Idan Ilaahay baa ku ammaani oo malaa'igtiisa uu kugu dhex ammaani, wuuna kuu naxariisan. Malaa'igta ayaa kuu ducaynayso, istikfaar iyo dembi dhaaf iyo duco ayay Ilaahay ku weydiinayaan. Idan suxuurtaas, ikhwatii fillaahi, wanaagga badan bay leedahay, suxuurta ha lagu dadaalo. Marka waxaana sax ahayn intay dadka soo yarjeedaan intayna seexan intay casheeyaan dhahayaan waan suxuuranay, taa lama yidhaahdo. Suxuurtu waxaa weeyaan habeenka gelilka dambe, aadaanka hore, aadaanka dambe intuusan dhicin in la suxuurto, midaas weeyaan. Tuu qofku maarata ama ha soo jeeda ama ha seexdo, inuu markaa nis dambe aakhirka habeenka fi waqti saxar, suxuur waxaa loogu bixiyey waa waqti saxar baa la cunaa, waa waqtiyaalkaas ducada marka la ajiibo wey, waa habeenka marka thuludka ugu dambeeya ee aakhirka habeenka aakhirkiisa, aadaanka fajarka intuusan dhicin marka ka hora. Idan marka suxuurtaas qiimaha ayay leedahay, aanu ku dadaalo. Wuxuu nabigu yidhi assuxuuru, suxuurtii, akluhu cunitaankiisa, barakatun baraka weeye, falaa tadacuuha ka tegina, walow an yajraca haba ka bada axadukum axadkiin jurcatan kabasho min maain biyaa, hal mar wixii la kabada ayaa jurca layihahdaa. Fa ina Allaha alla iyo wamalaa'ikatahu yusalluuna waxay u ducaynayaan cala almutasaxiriina, kuwa suxuurtay u ducaynayaan, malaa'igta u ducayn, Ilaahayna wuu ammaani weye, Ilaahayna wuu ammaanhayaa wey. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanay suxuurta barakada ay leedahay iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam in maaragtay lagaga daydo uu nabigu aad iyo aad u dhiirigeliyey. Waajib ma aho suxuurtu oo qofka hadduu ka tago wuu dambaabay la dhihi maayo, laakiin barako badan iyo wanaag badan buu qofka ku waayayaa, oo ah inuu cibaadadiisa ay maarata nashaad iyo xoog ay u yeesho, inay sunnada nabiga raacitaankiisa uu gafo, ahlu kitaabka liyo hala khilaafo uusan khilaafin, iyo waxyaabahaasoo dhan uu ku waayayaa. Laakiin wuu dambaabay la dhihi maayo, maxaa yeele waa shay sunno ah oona waajib ahayn bay ahayd markii horeba. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar badan lafdiga xadiidka akhrintiisa dib ugu noqonaya. Alxadiidu 676 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alsaxuuru akluhu barakatun falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum jurcata min maa'in Faina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala almutasaxiriina. Rawaahu Axmed walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.